Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan diblomaasiyiintii safaaradda Taiwan oo Somaliland ka maqnaa, fasax ku maqnaa, soo geli kara la dalka oo e-visa lagu xidhay. Arrintaasaan idinla wadaagaya. Aan bilaabe xukuumaddeenna sawir iyo socod waxay ku darsatay tamardarridii inay been ku faanto. Iyadoo dagaal inagu socdo ayay been dadka ku suuxinaysaa. Beentuna waa dagaal labaad oo ay nagula jirtay iyadu. Markay sidaa tahay, xukuumaddii dalka difaaci lahayd, marka iyadoo dagaal kugu socdo halis ah ay ku tiraahdo waxba ma jiraana, waanu dhammaynay, ee ay suuqa soo geliso warar brobaganda iyo beena, macnaheedu waxa weeyaan halaydin liqee seexda. Waana dagaal kale oo iyadu ay nagu wato, waayo waxay dalkayna difaacdo. Ninkii dalka aynu difaaciisa ka doonaynay ee weerarka aynagu socda aynu ka doonaynay waa ka sidaan u hadlaya.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maar. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maar.
Waxaan sheegayaa uun innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Madaxweyneheennu wuxuu ku hadlayaa hadallada aa arkaysaan jilicsan ee iyadoo dagaalka laynagu wado aan dareenkiisa aanay ka muuqanin dagaal laynagu wado, xitaa dareenkiisa aanay ka muuqan. Waana arrin ku talagala. Warqaddaa uu akhriyayo Cabdiraxmaan Ciro, 90% waxaan aaminsanahay inuu soo qoray Khadar, waayo wixii Khadar ku hadli jiray ayuunbuu warqaddii inagu akhriyaya. Madaxweynaha Soomaaliya ha yimaado, Farmaajo ha yimaado, kan kale ha yimaado, waa ninkii lahaa. Wixii unbuu warqadda ugu soo qoraya. Kana cuqdad ma qabno. Maxaa cuqdadba keenay? Masuuq waa hogaankii u sarreeyey waddankee. Ma inay sidii islaamaha suuqa jooga u hadlo yidhaa cuqdad ma qabnaaba? Maxay tahay cuqdadba? Maxaa keenay meesha? Soomaaliya dagaal bay nagu wadaa, way caddaysatay. Tarsan ul xilayn baa ku hanjabaya, Yuusuf Garaad ul xilayn baa ku hanjabaya, iska daa kuwa xilalka hayay. Ficil baa lagugu wadaa. Wax allo waxaad kaga jawaabteenoo ficili ma jirto. Hadalle kagamaydaan jawaabin, ficille kagamaydaan jawaabin, been baa kaga jawaabaysaan. Ummaddii aa u dhiibaysaan oo odhanaysaan inamada yar baysaska ee lacagta siisaan, beentaa u qaybiya. Ilaa xalay oo dhan intaad soo qaateen sawir yar oo Fly Dubai ah iyo sawirkii Fu'aad ayaa hambaliyeynaysay. Madaxweyneheenna intuu meel fagaaraa ka hadlay ayuu ammaanay Fu'aad. Muxuu ku ammaanay uu inoo qabtay? Nothing. Kuma sheegi kartaan page-kiina waxaa qabateen. Hal step oo aa qaadeen oo arrintaa ka qaadeen kuma sheegi kartaan warbaahintiina, waayo dee waa laydin maqlaya. Laakiin waxaa door bideen inaad kuwa shilimada siisaan, karaysataan, u dhiibtaan beento, tiraadaan faafiya. Sidaana waddan laguma dhaqo. Waa hubaa, waxa hubaala reer Somalilandow, safaaraddii dowladda aynu saaxiibkanay last week inagu caawisay cusbitaalka Hargeysa ee 22-ka milyana ee arrinteenna Maraykan ka shaqaynaysay, Taiwan ciyaara moodin, iyadaa qeybta ugu weyn ka qaadatay arrinta Maraykan ee aynu ku faanayno. Waana tii dagaal kula jira Cabdiraxmaan Cirro shalay. Maantana diblomaasiyiinteedii dalka ka maqanoo soo geli kari waa e-visa lagu xidhay ayay awoodi kari waa inay u gurmadaan, ka soo daayaan oo ay soo geliyaan dalka oo weli meehana ku maqan. Bal wakaasi ha beeniyaan. Xogaha waxaan ka helaa anigu meel walba. Addis Ababaan ka helay oo la ii jooga oo tallaabaday qaadan ba aan ogahay. Suma wallaahi ba hadalka aan leeyahay inaanu midhbeena ku jirin. War ma ninka safaaraddii Taiwan aynu saaxiibka ahaynee waxaan ku uri ictiraafkay nagala shaqaynaysay ee ayna caawinaysay ee muhiimka inoo ahayd diblomaasiyiinteedii soo gelin kari waayey ayaa dad shiciba soo gelinaya oo reer Somaliland? Jawaabtu waa maya. 48-kii saacadood, 24-kii saacadood u dambeeyey faankaa Fu'aad baa yaalay iyo been la faafinayo. Muwaadiniintii reer Somaliland waxay ku xayiraayeen meesha lagu dhahdo Norway iyo maxay leeyihiin iyo Sweden ayay ku xayirnaayeen. Waa kuwan hadalkoodii qaarkood aan maqashin doona.
Imise qof baad ahaydeen, Cabdirashiidow, oo diyaaradda laydga joojiyey?
Alo, dhowr iyo 30 qof baan nahay.
Dee dadku waa badnaa, ilo dhowr boqol oo Soomaali aan ahayn, laakiin intay bila fiisa ahayd intaas.
Ee Somaliland u dhalatay.
Ee Somaliland u dhalatay. Dee runtii dee waxaad dareemi kartaa, anigu waxaan ahay nin waddanka ku xidhan oo sanad kasta taga. Dee markaad runtii aad tagtid maaragtay meelahan dee checkinka maaragtay, runtii dee queuega lagu jiro, dadkii runtii aad bay isu dhibeen oo shalay tooftiga waa isweydiin oo dadkii xagee ka baxeen oo dadkii ma garanaysaa dhowrkii boqol qof soo bixi jiray maalin walba ilaa waxaan gebiga waxaanu shalayto intaydaan laga reebay mooyaane iyo dhowr qof oo kale fiisa haysa mooyaane, dadkii aad bay runtii isu dhimay oo runtii niyadjab badan baa jiro.
Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa u hoggaansantay amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cunaqabateynaysay dadka haysta baasaboorka ajaanibka ee doonaya inay soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland. In dad ka badan 30 qof oo qurba joog dhalasho ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku xaniban yihiin dalka Sweden, iyada oo shirkadda Ethiopian Airlines u sheegtay in laga doonayo fiisaha Soomaaliya ay soo saartay ee e visa. Shirkadda ayaana diiday inay qaaddo qof aan haysanin fiisahaasi e visa.
Waa dhegaysateen, waa qaar ka mid a dadkeennii ku xaniban Scandinavianka xalay toole. Oslo oo Norwaya iyo Sweden labadaba waa lagu xanibnaa, waa laga soo qaylinayay. Dagaalkan diyaaraduhuna dee Somaliland kuma cusbayna, dagaal baynu gallay. Waan idin xasuusinaya xilligii karoonaha Soomaaliya iyadoo macaynagayna sheeganaysa ayay tiri waanu joojinay duulimaadyadii muddada intaa leg, laga bilaabo from that day ilaa maalinta waqti cayiman bay sheegtay. Inagu kuma jira baynu. Labadii diyaaradood way noo socday. Markii dambe Fly Dubai baa istaagtay oo amarkii qaadatay, Etoobiya may qaadan. Markii ay Fly Dubai istaagtay, xukuumaddeenna waxay tiraa nagu soo noqonin ilaa annagaad heshiis nala gasho, ma iman kartid. Markay xitaa karoona baxay, ilaa heshiis ay naga gashana ma iman. Dalka day innagaa leh, ninka haystun baa dalka xukuma. Teeni bay noqotay. Etoobiya way dacweeyeen, way u dhoofeen, prime ministerka u dhoofay ilaa Addis Ababa iyo maxay day ninka aviationka haystay markaa way ku soo hungoobeen. Haddaad maamushaan baa lagu yidhi madaarka dee Somaliland, dee taga idinku cashuurta qaata, meeladan maamulin maxaa noogu amraysaa? Wadda iska mariyey. Teeni bay noqotay. Waxaa dagaalkii u dambeeyey diyaaraddu haddana ka bilaabmay. Diyaarad ambulance ayaa qof xanuunsanaya in ganacsado reer Somaliland usoo kareeyey, hawadaa laga celiyey. Waa hal qof oo xanuun inaga xanuunstay. Weliba waxaan filayaa inuu ninka WorldRemit leeyahay ee muwaadinka ah ee aan jeclay, ganacsatada nagu jeclay, ee ka dhabkatay qadiyadeenu ka dhab tahay, ee Somalilandarka dhaba ah ee aan habran, ee imikadana dagaalka ku jira e-visa ee waraqa ka qoray. Arrintaasi dagaal bayna gelisay. Diyaaraddaa la celiyey, afar qof baa wareeriyey, wareerisa ku xidhay Soomaaliya iyo diyaaradihii hawada sare marayay iyo tohoosaba oo isku dhici gaadheen. Khalkhal baa dhacay. Raadiyogeenni baa kala hadlay tii Kismaayo dul maraysay. Waxaan ku uri awooddooda tusna, waynu iska celinay. Innagoo kaba adkaanay ayay doorashadiina soo gashay. Dee waa taa maanta qaar aynay waxba iskaga tirinayn oo adhigooda ah oo aanay dabada ka qarsanayn baa yimi. Tartan baa inoo soo hanjabaya oon awood hayn, oon xil hayn. Haddana xil ma hayo. Yuusuf Garaad baa wuxuu doonay inoo soo qoraya oon xil hayn, ciduu jawaab mayso. Fiqi baa inagu sheegaya xuub caaro darina ka baqanaya oo nin waalin baa jooga Garowe. Madaxweynehina waa kastaa u hadlaya sida carruurta ilaa annagoo cawdad ma qabno. Maxaa cawdadba keenay? Dagaal baaba lagugu hayaayo ilaa heerkaasa lagula maraya. Waxa weeyaan waxaan idinla wadaagayaa reer Somaliland oo igu wallaahi ah oo aan been ahayn in ambaasato in diblomaasiyiintii safaaradda Taiwan laga celiyey, e-visa lagu xidhay oo wiigii indhadhaafa lasoo celceliyey oo ay meehanaabay aanay soo geli kari lahayn dalka e-visa awadeed. Maxaa inoo hadhay? Kuwana awood bay waa inay soo geliyaan. Warma nimanka safaaraddii nala shaqaynaysay ee arrinta Maraykan nagala shaqaynaysay, leeyada ka shaqaysay, wax badan nagala qabatee, ma ciyaar ciyaar maha Taiwan, ee maalintii ugu dambeysay uu Cirra ka qudbadanay halkaasuu ku faanayey cisbitaalka 22-ka milyan ee noo dhisayso, ee waxaan ku odhi ayaa maanta ay awoodi kari waayeen inay soo geliyaan diblomaasiyiinteedii. Taasaa dowlad noo ah, taasaa wax iska celinaysa, taasay noo faanaysa. Iyagoo halkaa marayo, darajadaa marayoonu ognahay, ayay haddana intay warqad yar isagoo Fuaad ku sawiraan ay odhanayaan miidiyaha geliyo, ha guul buu soo hooyey. Hagu guushu taallaa? Bal ha sheego oo page buu leeyahy dowladdu leedahay ka yidhaahdo. Muxuu ugu dhiibaya CBB iyo kuwa kale lasoo karaysto? Wuxuu og yahay inuu been yihiin, waxaan inaanu sheegi karin, ma sheegi karo, ma awoodi karaan inay ka hadlaan iyagu, inay hadlaan. Sababtu waa maxay? Dee waa qayb bay ka yihiin. Marka horena way la socdeen, lala dagaalamayey ee Soomaali o dhan la dagaalamaysay. Iminka xukuumaddii ay haystaanna wax iska bedelay ma jiraan. Waa nimankaa markay innaga la dagaalamayaanna waxay doonaan samaynaya, marka ay shisheeyaha weerarka inagu haya ay ina weerarayaanna aan kelmad odhan karin. Maha karti la'aanka maaha, waa niman karti badan, waa niman gardarro badan, waa nimankii bilowgii dowladdii hore Qardho tegey ee tabca galay ee gacan libaax galay ee ciidanka laayey ee aan maalin qura fadhiisan. Waxay samaynayeen in walba sameeyey. Kartidii iyo awooddii ay waxaa ku samaynayeen way ku jirtaaye, waanay faraa laga haya oo kuwan kelmad kuma odhan karaan. Maxaa inoo hadhay haddii safiiradeennii dagaalku ku socday horay u dhacday inay idhaahdeen Taiwan waxaanu ka mamnuucnay maxayday inay dalka soo gasho? Haddana Maraykan bay ka baqeen oo ka noqdeen arrintii. Maanta e-visaha wixii loo samaystay Taiwan bay ahayd, maxay diblomaasiyiinteedina way soo geli kari la'yihin, way mehanaabayaan, way ogyihin, ma beenin karaan hadalkayga. Carar ha beeniyaan, wallahi inaan intaan qarnayna sheegi in baan dul marayaa. Weliba waxaan idin leeyahay, dadka been kuma maamuli kartaan. Wax walba waa laydinla ogyahay, adduunku waa global. Addis Ababa waxa socdaan ognahay, madaxtooyadiina waxa socdaan ognahay, meel walba waqti baanu gelinaa, waxaanu ka shaqaynaa. Idinkaanu idinka aragnaa aaminka darrada, idinkaanu idinka aragnaa beenta. Kuma dhaqi kartaan dalkan been. Haddaa kursiga been kusoo fuusheen, naguma maamuli kartaan been. Dagaalkaa nagu soconaya markaadna tidhaahdaan waynu guulaysano, Fuaad baa guul soo hooyey, Ciran intuu khudbaday u idhaan wasiirkayga waan u mahadnaqaya. Muxuu ugu mahadnaqay noo qabta? Bal ha sheego, ma sheegi karo. Waxa weeyaan markaa seexda halle masku haydi shaqeeya, soo maaha? Ninka ay ahayd inuu dalka difaaco, markuu difaaci kari waaya, hadduu shacabkiisa ku yidhaahdo wax waliba waa okay, seexda, soo maaha? Hal markaa maxay soo dagaalkii qayb kama isaguna markaa oo dadkii seexin maayo. Ma soconaysa waxaane. Haddaydan kursigana soo doonateen ku maamuli kara dalka, ictiraaf baanu idiin maqanay. Maalmo Cirra ka idhahday ictiraaf baa la doonaya. War maxaad ictiraaf noo dooni doontaa? Wixii lagugu yimi ee lagugu dhiibay baan ayaan lagugu imanayni oo aanu arkaynaa. Ma ninkaaga safiiradii la jooga soo gelin kara la Hargeysa ay mahanaabayaan, cidla ku mahanaabayaan baa ayaa ictiraaf noogu maqan? Miyaad inta ka adkaatid dad ictiraaf noo doonayso? War ictiraafna nooguma maqnide, haddaanad dalkan ka dabaalan karayn maamulkiisa iyo hogaamintiisa, adeerow iska ku soo celi ummadda, maxay ammaanadeedii ku soo celi. Annaga kolba afar qor kelmadoodu Khadar ku soo qoray noo qorqori maysid, cuqdad noogama sheekeynaysid. Maxay tahay cuqdadu? Wax diblomaasi ku hadlaaba ma wax siyaasi ku hadlaaba ma wax madaxweyne ku hadlaaba? Annaga cuqdadu ma qabno. Halka argagixisaday ku geliyeen, dagaal bay kugu wadaan, markaasaad leedahay anu cuqdad ma qabno, difaac baanu kaalaanay. Danayo federaalkii ka mid ah ayaa siduu hadda arkaysa laga baqanaya, adna annagoon ka mid ahayn baadna hoos geenaysa maalin walba ood gacmaha taagaysa. Markaad annaga nala hadlaysana fartaad nololeysa, carruurtayda ku hodhaysa, xabadda soo laabta udhigi maysa. War waxa laydinka aqbali maayo, ummadda ku soo celiya haddaydan maamuli karayn ammaanadeeda.